Naagtaada markay dhuxul ku walaacdo. Beeb Farxii wajaaye.
Haa qalbi.
Ii waraya seete.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Maxaa waxaa cunoosidne?
Dhuxul waayano.
Maxaa dhuxul kuu geeya dan waxyaaba fitamiin cunno aad uuraa leedahay?
Ma rabi, dhuxulaa ku walcaani.
Beelaa taadi cunug madow ii dhalee dhuxul saa iskugu daldal beela waaye.
War soco, war ma rabe.
Intee joogtaa, waryaa?
Bariis maxay agtiisa jooga, aabo?
Naagtaada waa dhashay, hadda imaa guriga.
Haye, haddaa imaanayay.
Xafaayadda hor u soo qaadayaa.
Haye, anaa soo qaadayay. Farxii wajaaye.
Haa qalbi.
Ilaa muku kala keeni, baby.
Haa, alxamdulilah. Xafaayadda aawine?
Waatinaa, waa wadaa xafaayadda.
Haye, keen.
Aaw cunugee, aaw?
Waa kan.
Farxii wij, maxaa waa cunugaan saa madow?
Cunuga intoo ka madow yahay.
May kan oolyaa loo mariide.
Waxaas ma jiraan, baby.
Farxii abbay, kaftankayga dhaafno.
Kaftan ma jiro, baby.
Wallah cunugaan saa madow ina saabi dheeni ani.
Wee, maxuu qaylinaysaa adi?
Aab, cunug lii dhali ma aragtaadi?
Haa, waa arka, quruxloo waaye.
Kaas maab qurux loo eh.
Haa, maasha Allah.
Hay, aan waan iiga tagaa, idinkale korsada.
Waa idab darantahay, reerkaa dhaqa adi.
Aabba, naagtaan dhuxule isku daldashaadi.
Baby, aad caadi iska dhignaa.
Waxaan caadi iska dhigaa mal maribi maribi leebaa cunugaani.
Sayeelaa marka hadda.
War isku celiyaa ku dhaha, afuur iyo afuurta kala jirin yaa baa leedaadiye.